Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Dad badan ah ayaantan igu soo darsoomayo. Dad badan markaa idin dhahay, aniga hal qof hadday igu soo darsoonta aad iyo aada ugu farxaa, waayo halkaas qof shalamaan haynin. So marka waxaan rabaa in aan dadka u mahad celiyo, dadka cusub ee igu soo darsoomeen. Waa mahadsantihiin, jazaak Allah kheyr. Dadkayga horene, thank you inaa markale iisoo noqoteen. So sidee tihiin, guys? Ma fiicantihiin? Soo nabadiina ma ahan? Alxamdulilah, anaga waa fiican nahnay. Waxaan idin rajeynaya idinkana saas iyo mid ka fiican. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aada ii qaali igu ah oona aada ii taabtay. So marka topicdeena maanta muxuu ku saabsan yahay? So marka xoogaa yar waxaa idin siinaa, maxaan dhahay, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay qisharaa idin siinaa. So waxaan ka hadlaa, hore ma idinka sheegay. So maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo topic oo aada iyo aad markasta aan u jeclaa inaan ka hadlo, aana yani chance aana u helin inaana ka hadlo. So marka maanta aan waxaan is leeyahay, maanta waxaan gartay inaan ka hadlo. So marka maxaa waaye waxaan ka hadlaa? Of course qof aan ka hadlayo ama dad aan ka hadlayo. Dadkaasitiya waaye, dadkaasiti wayna farxad geliyaan, way naga oosiyaan. Iyadoo farxad aan la ooneyno, iyadoo naga murugeysiinayna waan la oynaa. Ilaahaan u tugnaa, Ilaahayna waa ka tugnaa inuuna siiyo. Yaa waa qofkaan ka hadlayo? Yaa waa dadkaan ka hadlayo? Waxaan ka hadlaya caruurteena ka hadlaya. So maanta waxaan ka hadlaa, topicadeena waxaa waaye caruurta. Horta caruurta yacni hal video maku soo wada waxayn karin, maku cover gareyn karin. Marka ugu horeyso waa Ilaahay hadiyadda ugu weyn uuna sii karo. Hadiyad ka weyn oo caruurtaada ah oo lagu sii karo ma jirto. So marka caruurteena waxaan rabaa dhowr shay inaa maanta aan yani dhowr wax aan ka hadlo oo waalidiinta dhan aan la hadlayo. Haddaa waalid ahayn xateer, adaa waalid lagu yahay. So marka iska fadhiiso, dhagahaaga isii. Midda koowaad, in aan caruurteena aan isbarbardhigin. Haddaad ogaan leedeen barbardhigga dhibaatada ee keento, qof inaad qof kale barbardhigtid aada iyo aad waa shay u xun. Laba qof isku mid ma noqon karaan. Cunug cunug lamid ahna ma jirto. Cunug walbo wuxuu wataa asaga ah, wuxuu wato giftigiisa oo wataa. Cunug cunug kaleeto lamid ah ma jirto. Imagine markaa cunug, yacni fiiri, cunugaa waxaa rabtaa cunug kaleetaa leedahay, cunugaaseti saa ma sameeyo ee adiga maxaa saan u sameynay? Cunugaa saasuu yahay, adiga saan maahid. Cunugan waxaasuu qabtaa, adiga tan ma qabatid. Cunugaas iskoolkaasiti iyo waxaasuu kasoo baxa, jaamacaddaas hiblaayo kasoo baxa ama digriigaasoo wataa, adiga ma sheeg ma rabtid inaad wax baratid, waa ugu dhibtaa waxbarashada, wax kastaan kuu sameeya, waxna ma taraysid. Ilmaha barbardhiga iyo hadal xumida qalbiga inta waa meesha laga socda. Inta haddaad ka toogato cunuga, waxaa ka dhigta curyaana ka dhigta. Halkan ha ka tooganin ciyaalka, please. Cunug cunug kale kaaga kan kala halaxtir hala barbar dhigin. Haddaad mid wax u sameynaysane, kan kalena u sameey. Haddaan u awoodin inaad ilmahaaga dhan wax wada sameysane, ha sameynin, mid keliya ha u sameynin. Ma fahanta? Wax exception ah gooni waayo. Waxyaalo qaar oo waxaa jiro oo exception oo noqon karto oo, ma fahanteen? Laakiin isku day inaad cunug waxa u sameyso, kan kalene aana sheeg, maxaa la dhahay, kan intaa wax u sameysa kan kale ka dhaafto, because kana waxaa rabtaa inaa kan aad aga masiirsiiso, kan inaa wax u sameyso. Kan waxaa leedahay kan adiga u qalanta inaa waxaan sameyso, because kan waxaan ma sameynin. Joojiya taas. Ilmaha qalbiyada ka dhaawacaysiin. Qalbiga cunuga ma rabtaa qalbigiisa inaad ku guuleysato? Aaxado u duceey, ammaan cunugaaga, ammaan, ammaan. Afkaaga adima kaaga horeyso maahano. Cunugaaga adi haddaana ammaan, yaa ku amaanayo? Yaa ku amaanaya? Cidda dariska maaragta oo kuusoo sheegayso oo hebloobaa jidka kusoo ark. Waalidiinta oo ciyaalkooda ciyaalaana ahayn oo waqtiga u haayo inuu waalid kaleeto oo yiraahdo heblow ama heblaaya meeshaas kusoo arkay, maxaa rabtiin inuu waalidkaas idinkugu jawaabo? Su-aal waani, su-aal aan qaba. Maxaa rabtaa inuu ku yiraahdo? Maxaa ka wadaa inaad tirahdo hebloowa meeshaas kusoo arkay?
Mind your businesskaaga. Cunug meeshuu joogo shaqo kuma lihid. Meesha waxa loo soo diray, wuxuu u socday iyo meeshuu ka imaaday ma ogid. Businesskaaga mind garee. Waalidka waxaa soo haray oo cunugiisa la dhahaayo, "Cunugaada meeshaas aan kusoo arkay." Haye, haddaa soo aragtay, maalin dambe cunugaaseeti su-aal iyo intoo ka imaaday, intoo u socday iyo meeshuu jira maku weydiinayo qofkaas. Haye, hadduu socday. In aan isheg ciyaalkeena aan ku sameyno, in aan cunug kale cunug kaleeto aan la barbar dhigno, qalad waayo. Adiga ma jeclaan lahayn adiga in barbardhig adiga naftaada lagugu sameeyo? Ilmaha qof walba wuxuu siiyey, maxaa la dhaha, cunug walba waxaa waaye special oo yahay. Cunug walba wuxuu ku fiican yahay, qof walba wax gooni ku fiican tahay. Qof qof kaleeta ka fiican ma jirto, ma fahanteen? Soo marka ciyaalka joojiya comparekan ku sameynayna, joojiya. Dadka qaar aa dhegeysanaysiin ama aa fiirsanaysiin. Qofaa wuxuu ku dhahay, "Heblowa meeshaas kusoo arkay, cunugaadan ku ogeyd meeshaanid." Haddaanan ku ogeyn xataa, haa, waa ku ogaay, because qofkaas is just nosy waay, ma fahanteen? So marka compare, midda ugu horeysa idin dhaha, ilmaha oo lisbarbardhigaayo, compareka aan ku sameyneyno, barbardhiga haliska joojiyo. In cunugaaga u duceeyo, "Ilaahayo iisoo hanuuni dheh, Ilaahayo qalbigiisa soo debci dheh." Ilaahay inuu kuusoo hanuuniyo oo jidka oo toos Ilaahay kugu aadiyo. Meel waxaan ku korsanoonaa ishaga, maxaa la dhahay, oo sideedaba u adag. So marka dadka umala hadlooyo keliyana oo joogo qurbaha lama hadlooyo, dadka dhanaa la wada hadlooyo, laakiin dadka qurbaha xoogaa way ka adagyihiin dadka kaleeta, because waa iska fahmi kartiin aan jeclahay. So marka ciyaalka iyo taas midda koowaad, ha loo soo duceeyo cunugaaga, usoo duceey, usoo duceey, because fiiri, marka hore intaana helin Ilaaha ka tuugi jirta. Ilaahay markuu ku siiyey, caloosha uu kuu geliyay, Ilaaha u tuugay. Haddana waxaa leedahay, "Ilaahay cunug caafimaad leh siiyey, Ilaahay cunug caafimaad leh siiyey." Cunugaas waay, cunugaas waa cunugaa maanta ku xanaaqsan tahay ama aa sheeg, maxaa la dhahay, aa cunug kaleeta aa la barbar dhigaysid. Usoo duceey cunugaa sidaa ugu ducey jirtay, aa ugu duceysa jirtay, aan ugu ducey jirtay markuu caloosha ku jiro. Ugu duceey cunugaaga, qalbigiisa ilaali. Qalbiga waa meesha laga socdo, qalbiga cunuga, qalbiyada waa meesha laga socdo. Haddaad qalbigiisa aa kalmada aana fiicneen, waxaa arkay waalidiin oo caaytamaya arkay. Yes, I'm sorry, waalidiin caaytama way jiraan. Caayada ka joojiya ilmihiina. Intaa caay lahayd, aa kalmad xun dhihi lahayd, u duceey, afkaaga wax fiican bar cunugaadaas. Cunugaasayta hadhowta adaa u baahanayo oo markaad yacni duqoodo kaliya kama wado, markaad adduunka ka tagto, cunugaaga haddaad kusoo korin diinta, aad kusoo korin, siduu kugu duceynaya marka aad adduunka ka tagto? Inuu haddaa rabti ilmaheena inay noo soo duceeyaan, haddaa rabtiin hadda u duceeya, wax fiican bara, qalbiyadooda ha dhaawicinina, qalbiga yaa la dhaawicin. Halkaasaa laga socdaa. Please, enough ma idin dhihi kara, qalbiga yaa la dhaawicin. So maxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo? Waxay tan ee ku daba jirtaa ducada. Ilmihiina ha inkaarin. Markaa xanaaqsan tahay cunugaaga ha iska inkaarin. Markaa xanaaqsan tahay carabkaaga qaniin, wax fiican hadduuna kasoo bixin. Cunugaaga afkaaga ha ku dhaawicin. Cunugaaga u duceey, ha inkaarin, kalmad xunna ha dhihin, kalmad xun ha dhihin, hana inkaartamin. Cunug kale ha la barbar dhigin. Cunugaaga u duceey, cunugaaga u duceey. Cunugaaga ma marka qaar marka adoo u jeedo in uu been kuu sheegayo, hadduu ku yiraahdo saan waa ka iska aamin. Sababtaasaas idin dhaha, idin sheegaa, berri haddaa rabto cunugaas inuu kuu soo noqdo oo wax kuu sheego oo kula sheekaysto, haddaad markasta cunugiiooba xatee runta sheegaya haddaad tirahda beenaa sheegayso, kelmadda oo ku dhaho cunugaaga aamin. Kelmadoo ku dhaho ha dhihin beenaa ii sheegaysa, ha dhihin. Ilaahay ka cabsada, cunugaaga ha dhihin beenaa sheegaysaa. Hadduu ku dhahay, "Hooye, saan iyo saan iyo saanaa jirto," sidee rabtaa cunugaaga inuu kula sheekaysto oo runta kula sheego, noloshiisa uu kula qeybsado? Inuu noloshiisa, ilmaha anima ka hadlooyaa, ilmaha yaryar ma ka hadlooya, ilmaha rorona ka hadlooya oo teen ageka eh oo yacni iyo ilmaha teen ageka kasii weyn aan ka hadlooya. Ilmaha waaweyn aan ka hadlaa, caruurta yaryar gooni waay taas. Ilmaha waaweyn aan ka hadlooya. Cunugaaga haddaa rabtid in uu kula sheekaysto, attentionkaaga sii. Telefoonka haddaad dami.
Qolka qofku ugu muhiimsan ka dhig, because wuu yahay, Ilaahaaba ka dhigabo, waa Ilaahay wuxuu ku siiye. Waay hal midaan kuu sheegaa, aan ku weydiinaa, hal xabaan ku weydiinaa. Maanta haddaan gift ku siiyo, aan ku siiyo waxaa jeceshahay, maxaan dhahaa hadda socdo waxa ugu dambeeya? Hadda waxaan ku siiyey telefoonka ugu dambeeya. Maxay joogaan telefoonada ugu dambeeya? 1000 waxaasay joogaan, waa ay fahanteen oo kun iyo depends wadankaa joogto. Telefoonka ugu dambeeyey, iPhoneka ugu dambeeyaan ku siiyey. Maxaa sameynay? Qolofaa ku usoo gashanee, sidoona kaaga jabin, protectiona u sameynay, soo maaha? Soo marka Ilaahay giftiga oo ku siiyey, maxaan u protect garaynayn? Maxaana u dhowrsanayn oo u ilaalinayn, qalbigiisa u ilaalinayn? Qalbiyada dadkaa ku dheelinina. Cunugaaga sidaa adiga xaq u leedahay oo adigana xaq kugu leeyahay. Diinta keliya ma ahan inaad dhahdiin xaqaa kugu leeyahay, saan samee kan. No, adiga barbal ko diinta kusoo soo tarbiyey, diinta bar, si deganaasho wax ugu sheeg, wax bar. Adiga muhiimadda waalidka uu leeyahay adiga bar, tusi adiga asaga inuu muhiim uu yahay, siduu adigana beri oo kuu tusiya inaa adigana muhiim u tahay. Inta saaro, tusi cunugaaga inuu qolka qofka ugu muhiimsan ku jiro inuu asaga yahay. Dhagtaada sii, attentionkaaga sii. Markuu kula hadlaayo 100% markuu kuu sheegayo wax, ha joogo maskaxdaada, ha joogto, meel kale yay jirin, wax kale ha ka fakarin. Cunugaaga sii, ha aragyo in aad dhagaysanayso. Hadalku ku dhaho ha beeninin. Wax weyn miya? Maanta haddaan gift kusiiya, giftigaada qolofaa gashanaya, laakiin miduu Ilaahay kusiiya, Ilaahay ka tuugi jirtay, aan Ilaahay aad dhihi jirtay, "Ilaahayo ii protect gare, Ilaahayo ii dhaqaale," wax ma protect garaysanaysid. Sababta ma fahmin ani. Asagaba xaqu kugu leeyahay. Waxyaalaha ugu weyn oo yani ugu horeeya lagu weydiinayo waa caruurtaada. Ilaaha laga cabsado, qalbiyada dhoora. Cunugaaga haddaa rabta saaxiib inuu kula noqdo, markuu oo kuu imaado wax kuu sheegayani dhageyso, sii maskaxdaada, waqtigaaga sii, waqtigaaga sii cunugaaga, la sheekeyso, dhageyso wuxuu ku dhahaya 100% dhegeyso. Wax kaleeto dhegta telefoonku haysa maya, makula hadlooyaa cunugaaga, makula sheekeysanayo, wax ma isku dayayo inuu kuu sheego. 100% attentionkaada sii. Beri asaa ku imaanaya markuu ku arko in aad dhageysanaysa shalay, in aad waxaa u sheegaysa uu 100% aa aaminsan tahay. Midda ugu dambeysa, hadalka waa idinku badiyay, midda ugu dambeyso aan idin dhahayo ugu muhiimsan, cunugaaga markasta u sheeg inaad jeceshahay, markastane qalbiga gasho, halkaas gasho, habuusi, u sheeg inaad jeceshahay. "Hooyo waa ku jeclaha," dheh, "Hooyo waa ku jeclahay," halkaas mac ka sii. Haddayna ayna isbedeli, guriga dhan uu isbedeli waayo, waa arki doontiin. I hope in aad videoganita aad ka faa'iidaysateen oo wax uun idin taro. Hal qof hadduu wax u taro, alxamdulilah. Hal qof maanta hadduu wax u taro, aad iyo aad aan sheeg ugu farxaa. Waa mahadsantihiin inaa mar kale iisoo noqoteen. Jazaak Allah kheer. Ha iga iloobinina subscribe-ka, ha iga iloobinina share, like, wax badan ee ii tartaa videoga xaqiisa siiya. Waa mahadsantihiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo inaa mar kale aa iisoo noqoteen, ay dhegeysateen. Jazaak Allah kheyr. Qaylana ma iga ahayn, waxay iga ahayd because ciyaal marka la dhaho aniga dhan hooya ahay, waa ay fahmi kartiin umaleeyaha. Ciyaal markii la dhaho ani ciyaalka dhinacooda ma la iga maro. So marka jazaak Allah kheyr. Until next time, asalaamu calaykum.